Iyo magaca iyo meeqaamka magaalada Qabri Dahar ay ku leedahay deegaanka iyo dal ahaanba, inaan maanta ka sheekayno leyr 24 saaca Qabri Dahar loo furaya, waxa lagu farxo ayna ahayna, wax maaragtay aada looga murugooda ay tahay marka dhinaca laga eego. Laakiin haddana intii uu maqnaan lahaaba, mar haddii maantaba haba soo daahay, maanta uu yimaado, waa arrin aada u fiican oo wanaagsan. Marka ugu horeysa inaan shacabka magaalada Qabri Dahar, gobolka Qoraxay iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida aan idhaahdo hambaliyo ayaan jecel halka ku bilaabo. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii iska xilsaartay fulinta mashruucan, oo ugu horeysa hay-adda electriga ee heer qaran oo uu inagala joogo maareeyaheedii guud Ato Ashabir oo halkan inala jooga. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidii maaragtay dhigafudaydka ahaa ee ay muujiyeen intii isbeddel ku dhacay kadib, intii xidhiidhka aan samaynay, oo runtii isbeddelka kadib dardar gelisay shaqooyinkii ay ka haysay deegaanka. Waxaad ogtihiin inay tahay magaaladii labaad baan filayaa hadda ay leerka geliyaan, oo waxaa ka horreysay Dhagax Buur. Waxaa jira qorshayaal magaalooyinka kalena in maaragtay la geeya. Layrku wuxuu ka muhiimsan yahay waxyaalaha aad u fara badan oo dhan. Waxaa weeye xidhiirka adduunka ma yeelanaysid haddii aan leerhay aadan lahayn. Waxaa internet quman ma yeelanaysid. Noloshii caadiga ee bini aadamka waxay ku koobnaanaysaa saacado kooban bay ku kooban. Casarkii markuu gabalku dhaco waxaad qabsan kartaa ma jirto. Noloshii dadka caadiga ahayd, xitaa sharaabkii la cabayey, wixii oo dhan kulli wuxuu kaaga xidhnaanayaa layr inaad haysato weeyaan. Marka runtii leyrkaasi magaalada wuxuu u bedeli doonaa si ballaadhan. Laakiin waxaan jeclahay uga faa'iidaysto fursaddan inaan ugu baaqo qurba joogta iyo maalqabeennada ka soo jeeda magaalada Qabri Dahar iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida inay ka faa'iidaystaan fursadda hadda soo baxday, daraasaad ay sameeyaan, wix alla wixii mashaariic ay ka fuli kara magaalada ee leyrkaasi soo kordhiyey, iyagoo ku xisaabtamaya inay dardar geliyaan howlaha ay qabtaan baan ugu baaqayaa. Markaad eegto diasporaha dadka ah ee Soomaalida deegaankeenna, dhab ahaan reer Qoraxay ayaa u badan baa la odhan karaa. Shanta qaaradood ee adduunka meel walba dadka jooga. Marka waxaan ugu baaqayaa inay taa ku daraan iyadana, inay dhaqaalaha soo geliyaan magaalada Qabri Dahar, magaalada ay noqoto magaalo caasimada, magaalo xuduna, magaalo weyn oo maaragtay u dhiganta magaceeda iyo taariikhda inay noqoto. Inaan si maaragtay walaalnimo ah iyo si mas-uuliyadeedba ugu baaqo ayaan jecelahay. Waxaan rabaa inaan ha u noqoto waxoogaa dhabargaraaca u noqoto ee u sheego in qurba joogta Qabri Bayaxoo kale kaalinta ay ka ciyaareen isbeddel kadib magaaladoodu uu aada uga ballaaran yahay ka Qorax ay ka ciyaareen. Marka taa in la isku canaanto, rag fara badan oo howlaha fulin kara halkan jooga oo ii muuqda oo qurbaha ka yimid, dardaaranka inay qaataan, hawl galaan, guddiyo sameeyaan, sidii magaalada loo horumar lahaa xoogga ay saaraan baan ka codsanaya.